Qofka magangelya doonka ah ee wadanka Switzerland taga, sidee ayaa marka hore loo qaabilaa? Halkee ayuu markaa qofka iska dhiibaa? Kadib interviewga qofka uu marayo ilaa iyo imise ayaa laga qaadaa interview, ilamaa imise ayaa markaas loogu soo jawaabaa oo jawaabta interviewga ay noqotaa? Haddaba sharciyada wadankaas ee dadka qaxootiga ee magangelya doonka la siiyo imise u qaybsamaan, intuba muuqaalka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee barteeda Horyaalka Shacabka YouTube-ka soo booqato, wuxuu ku leeyahay YouTube-ka subscribe inoo saar, waa inoo dhiirigelin, sidoo kale muuqaalka laagta inoo saar. Halkee qofka la geeyaa? Qofka waxaa la geeyaa xarunta ama meesha migrationka ayaa marka ugu horeysa la geeyaa ee centraalka. Waxaa laga qaadaa xogtiisa oo dhammaystiran, magaciisa, faro iyo sawir intuba waa laga qaadaa, oo macnaha magaciisa, warbixintiisa ayaa marka hore laga qaadaa. Waxaa la hubiyaa haddii uu horay qofkan u codsaday qaxootinimo waddan ka mid a Yurub oo kale ama Dublin system uu ku jiro kale, waa la eegaa ama waa la fiiriyaa. Waxaa la siiyaa hooy ku meel gaar ah ayaa markaasi qofka la siiyaa. Marka wadamadu siday ku kala duwan yihiin waa caadi ahaan waxaa jira hal interview oo hore ayaa markaa qofka laga qaada ayaa jira, oo xogta guud iyo sababta uu qofkan usoo cararay looga dhigo. Sidoo kale interview labaad ayaa jira oo ah mid faahfaahin buuxda ah oo markaasi warbixintiisa oo dhammaystiran laga qaadayo. Marka waxaad dareemaysaa qaybta interviewga Jarmalka iyo Switzerland xoogaa inay isleeyihiin. Warbixintaasi socota mararka qaarkood waxay noqon kartaa hal interview oo isku dhafan ama dheeraad ah haddii loo baahdo. Macnaha haddii loo baahdo hal interview oo isku jira ayay noqon kartaa oo hal mara ayaa warbixinto dhan la marsiiya, laakiin badanaa waa laba interview, mid yar iyo mid weyn. Jawaabta meeqee ayay qaadataa marka interviewga marka qofka laga qaado? Waxay ku xiran tahay nooca kiiskaaga ayay mar walba ku xiran tahay jawaabtu. Kiisaska fudud dhowr toddobaad ilaa iyo dhowr bilood ayay qaadataa. Kiisaska adaga dhowr bilood ilaa iyo sanad ayay u badan tahay inay qaadato. Marka sidaas ayay ku kala duwan, mar walba kiiskaaga ayay ku xiran tahay. Switzerland waxay isku dayeysaa inay si dhaqso ah u go'aan uga gaarto macnaha arrimaha qaxootinimada iyo barnaamijyadan fududeynta ayaa laga hadlaya. Waxaa jira dhowr nooc oo ogolaansho ah oo sharci ah. Macnaha waxaa la siiyaa qofka B permit, badanaa waa hal sano, laakiin si automatic ah ayaa loo cusbooneysiiyaa sanad kasta. Macnaha sharciga B permit la yiraahdo, saan u malaynayo, waa sharciga qaxootiga, waa sanad, laakiin sanad walba waa la cusbooneysiiyaa, si automatic ayaa lagugu cusbooneysiinaya. 5 sano kadib ama 10 sano kadib qofku waxa uu heli karaa C permit sharci la yiraahdo oo deganaansho joogta ayuu heli karaa. Sharciga labaad asna waxaa la yiraahdaa F permit ayaa la yiraahdaa, oo ah Vorläufige Aufnahme ku meel gaar ah waaye. Sharcigan waxaa la siiyaa qofka hal sano ayaa la siiyaa sharcigan, laakiin sanad kasta waa la cusbooneysiiyaa haddii xaaladiisu aysan isbedelin qofka. Dad badan waxay ku jiraan muddo dheer, sanado badan ayay ku jiraan. Marka sharcigan waa sharci adiga u dhigma sharciyadii aan hore uga soo hadlay oo ah sharciga qaxootiga ku xiga. Qaxootiga ugu sarreeya waa sharciga ku xiga waay. Marka sharcigan dad badan ayaa Switzerland jooga ayaa muddo badan haysta, marka wuu culus yahay. Marka sharciyada Switzerland waxa u malaysaa xoogaa inay culays ay ka jiraan. Marka sharciga saddexaad ayaa u gudbaya, asna waxaa la yiraahdaa N permit ayaa la yiraahdaa. Inta codsigu socdo ayaa markaasi sharcigan qofka la siiyaa uu haystaa. Waa ku meel gaar inta kiiskiisa la baarayo. Qofkan waxa uu soconayaa ilaa iyo go'aanka laga gaarayo, bilaha ilaa iyo sanad ama ka badan ayaa markaasi uu sharcigan qofku haysanaya. Intaasi waa sharciyadii. Marka waxay kala yihiin B permit, F permit iyo N permit. Saddexdaas ayaa loo kala qaybiyaa. Labada kore ee B permit waa deganaansho, midka ku xiga waa bini aadamnimo oo la yiraahdo F permit, midka kusii xigana waxa waaye qofka markii processkiisa qaxootinimada iyo hawshiisa ay socoto. Qodobka afraad asna waxa uu yahay haddii loo diido qofka oo macnaha qaxootinimadiisa ama magangelyanimadiisa la diido, qofka waxaa la siiyaa waqti uu dalka uga baxo.
Haddii negative lagu siiyo, macnaha automatic waxaa lagu leeyahay nooga bax, annaga Switzerland kuma baahnin walaal. Haddii uusan bixin markaa qofka, waxaa jiri kara sharci kale oo tusaale ahaan markii la fiiriyo kale Dublin oo kale ah. Marka inaad fahanteen sharciyada wadanka Switzerland. Switzerland xoogaa way adag tahay wadamadii kale ee aan warbixinadooda badana aan eegaya markii la fiiriyo. Haddaba waxaan ku leeyahay, haddii aad Switzerland doonaysa inaad warbixinteeda hesha ayaan filayaa. Haddii ay jiraan dad asxaaba oo Switzerland degan oo markaasi fikir iyo talahaya, intuba halkan ha igula wadaagan insha Allah. Intaa muuqaal kaloo xiise le kulmi doono, waxaa idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.